Naaga maa ways, naaga maa ways, naag maa ways, naag maa ways, naag maa ways, naag maa ways.
Wuxuu taagan yahay waxaa sabab u ahaa inaa waxaan oo dhan sameeya shaydaanka ayaa igu sababay. Ilmaha yar waa canug yar oo aada u jab yar oo 5 jir ah. Sidee lagu ogaaday in macalinkan ilmaha uu fara xumeeyeyba? Hooyada canuga dhashay markii caruurta la deeyay dugsiga laga sii wada daayay, way tabtay guriga daqiiqadihii uu ku tegi jiray. Way carartay, raadinay u gashay, dabadeedna dugsigii tagtayba. Canugeedii waxay aragtay sarwaalka sii gashanaya iyo macalinkii oo meeshaas ku qaawanba. Waa ceeb, waa fashil, waa fadeexad. Ilaa in ka badan 10 dugsi ayaa shaqada loogu buriyay ninkan odayga aada ujeedaan. Waa uu qiranaa, waa la weydiiyey, dumar miyaad weysay? Waa su-aal sargaal ka qabtay ayaa weydiinaya, laakiin wuxuu leeyahay isaga shaydaanka ayaa igu qaaday. Gabadha markay qeylisay ilmaha dhashay, dadkii isku soo baxay, canuga jirkiisii isla markii waxyaabihii asaga ka imaaday ayaa canuga qaybta dambe ugu yaalay, dhaawac halisne wuu ugu yaalay canuga naftirkiisaba.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waa sheekooyinka mudan in dadka loo sheegay, laakiin haddana aysan ku baraarugsanayn macalin dugsi ayaa waxaan sameyn karo. Waa xaq in la sheego qof kasta oo ilmaha yar dhibaateeya, maqaam iyo masam kasta uu leeyahayba. Kama hadleyna macalinka dugsiga inaan si gaara u ataageeno, laakiin falka uu sameeye oo keliya ayaan tabinaynaa. Macalimiinta dugsigana waxay leeyihiin sharaf iyo karaamo, kooda xun ee ku jirana waa in la sheegaa. Caruurta ayaa kasii daran dhibaatada loo geysanayo. Waalidka ilmahaada gabar iyo wiil waxay doonaan ahaadaan, haddiiba ay meel kale kaa aadi doonaan, inaadan qofna ku kalsoonaanin ilmahaada aad la socotid xaaladooda. Tani ayay digniin ahaan u qaadan kartaa. Igala qayb qaada muuqaalka baafintiisa. Waa sax, dhibaatadan way dhacday, canugina way ka muuqataa. Haddii aad rabtidna Telegramka tag, waad arki doontaa dhibaatada canuga yar ee ku dhacday. Ma qarin karnaa? Waa may, lama qarin karo. Ma wanaagsana anshax ahaan, waa sida adigu qabtid, laakiin waxaa kasii weyn anshaxa adigu aada u doodeysid dhibaatada canuga yar ku dhacday. Haddii laga aamuso, imise canug kale ayay ku dhici kartaa? Mudanta in la sheego, laakiin waa wax foolxun, waa sax, taasi waa wada ognahay. Way dhacday, shakhsigana sameeyey, dhibaato kale ma gaarsiin doonto macalimiinta kale ee sharafta leh ee inaga qur-aankana soo bartay, kuwa hadda ardayda sii barayso. Laakiin kooda xun in laga dhex siibo way wanaagsan tahay, sababtoo ah maalin kasta waxaan aragnaa askar ciidamada dowladda ka tirsan oo wax disho, mobeel yar wax u disho. Waa la sheegaa dabcan, sax, laakiin waxay leeyihiin askarta Soomaaliya saraakiil waaweyn oo sharaf leh oo dalka u dhintay oo mujaahidiin ah. Labadaas qof maseenba? Waa may. Kanna wuxuu sameeyaa la sheegay, kaasna wuxuu sameeyey la sheegay. Si lamid ah macalinka sharafta leh ee soo saaray 1000 arday, macalinka 30-ka sano ardayda wax baro ee sida fiican wax u baray ee ardaydiisa dunida o dhan joogta ee soo biisho xitaa, isagu wuxuu mutaystay sharaf. Kan ilmihiisa yar ku jeestay ee kufsadayna isagana wuxuu mutaystay ayuu leeyahay. Marka nin walba naftaa waaye, ninka walba dhibaatada uu geystay, sharafta uu samaystay isagay u taalaa. Diiniyan diinta maa lagu xadgudbaa? May. Diinta maa duulaan lagu yahay? May. Hal ninaa dhibaato sameeyey, halka nin dhibaatada sameeyey ayaa la sheegaa dhibaatada uu sameeyey. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliis militaarka, ayaa ninkan gacanta ku dhigay.
Ku soo dhowow isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.
Gabadhii ilmaha dhashaa soo baxday, xaafadii qaylo, dadkii dhinac isku soo baxay, macalinkii waa la qabtay, waa la jirdilay, ciidankii booliska la wacay. Xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka tirsan degmada Yaaqshid, Godey Makana gaar ahaan ayay ka dhacday arrintan. Waa marka dabaqiinka ilaa iyo Soos meel u dhexayso ayay ku taallaa. Waa meel yaroo luuq ah, Godey Makano. Dadkii reer Suuqa Xoolaha iyo reer Hilwaha aada u yaqaanaan. Waa la soo qabtay, booliis militaarka ay soo qabtay, dabadeedna waa la xiray. Saldhigga degmada Yaaqshid ayaa lagu wareejiyey. Dhibaatada ninkan uu geystay isaga ayaa ciqaabteeda mari doona. Macalin kale sharaftiisa ma ridi doono.
Mana haleen doono. Macalin kalena ciqaabta ninkan uu sameeyey ma mari doonee, isaga un ayay ku kooban tahay. Laakiin waa digniin waalidiinta Soomaaliyeed, waa wax u baahan inay la socdaan ilmahooda meesha ay doonaan ha u dirsadaan, dugsiga, iskuulka, nolosha caadiga ah. Caruurta yaryar waxay u baahan yihiin in gacanta lagu hayo, lala socdo, la daba socdo, la baaro. Waa sida caadiga dhaqanka ahba, xumaan ma aha. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada.